Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda aad baan idin salaamaya. Insha Allahu tacaala cashirkeennii xigay baynu qaadanaynaa. Waxaa inoo bilaabmaya waxdadii sideedaad, alwaxdatu thaamina amba cutubkii sideedaad ayaa inoo bilaabmaya. Alwaxdatu thaamina waa chapterkii amba cutubkii sideedaad. Alcardu waa soo bandhig, saynu hore buu naqaanaa. Darsu 43, cashirka markaa iyadaa 43aad. Waxaynu qaadanaa xiwaarkiisa koobaad oo ah xiwaaru lawal. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, wacad, deetana ku celi. Wada sheekaysiga koobaad. Wada sheekaysiga koobaad waxaa inoo qaadan doona Cuthmaan iyo Cali. Ninka Cuthmaan la yidhaaho iyo ninka Cali la yidhaaha inoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Cuthmaan baa wuxuu yidhi: "Acmalu, waxaan ku shaqeeyaa, dabiiban, dhakhtarnimo. Maadaa tacmalu anta? Adu maxaad ku shaqaysaa?" Deetana wuxuu yidhi Cali: "Acmalu, waxaan ku shaqeeyaa, muhandisan, ana injineernimaan ku shaqeeya." Deetana Cuthmaan baa yidhi: "Ayna tacmalu? Xageebaad ka shaqaysaa? Haa, noo sheegtay inaad injineernimo ku shaqaysa, xageebaad ka shaqaysaa?" Deetana Cali wuxuu yidhi: "Acmalu fi shirikati, waxaan ka shaqeeyaa shirkad. Ayna tacmalu anta? Adiga laftaada xageed ka shaqaysaa? Noo sheegtay inaad ka shaqaysa markaa iyadaa dhakhtarnimo inaad ku shaqaysa." Deetana wuxuu yidhi: "Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa fil mustashfaa, dhakhtarka ayaan ka shaqeeyaa, dhakhtarka weyn, dhakhtarka guud baa ka shaqeeya." Deetana Cali baa yidhi: "Kam saacatu tacmalu fi lyowm? Imse saacadood baad shaqaysaa maalintii?" Ninkaagan Cuthmaan ee ka shaqeeya dictoorka ahu. Deetana dictoorka wuxuu yidhi: "Acmal, waxaan shaqeeyaa 8 saacaad fi lyowm, 8 saacadood." Thamaaniya waa 8 saacadood. 8 saacadood baan shaqeeyaa maalintii, buu yidhi. Deetana dictoorkii Cali oo injineerkii dib su-aal weydiiyo oo wuxuu ku yidhi: "Wa kam saacati tacmalu anta? Injineer, adigu imse saacadood baad shaqeysaa maalintii?" Deetana injineerka wuxuu ku yidhi: "Acmalu, waxaan shaqeeyaa, 7 saacaad, 7 saacadood ayaan shaqeeya." Saacad buu ka yaryahay dictoorka. Dictoorku 8 buu shaqeynayay, injineerkuna wuxuu shaqeeyaa 7. Deetana wuxuu yidhi Cuthmaan oo dictoorkii aa yidhi: "Hal tuxibu, miyaad jecesha, camalaka, shaqadaada?" Deetana Cali muxuu yidhi oo injineerkii: "Nacam, uxibu camali, haa, waan jecelahay shaqadeeda, waayo shaqadaa haddaad jecleen kama shaqeyn kartid bade, dani kugu qasabtay." Cuthmaan wuxuu yidhi: "Ana axabu camali aydan, oo ni ana sidoo kale waan jecelahay shaqadeeda iyo camalkayga waan jecelahay." Waayahay, aan sidaa ugu soo celino, aad buu isaga fudud yahay, waa wax cusubi ma jiro. Waa kelmaduhu waa kelmadihii soo naqaano un dee. Dabiib way soo naqaano, muhandis way soo naqaano, maxaa kaloo cusub de? Acmal way naqaano, tacmal way naqaano, shirka way naqaano, mustashfa way naqaano, saacaad way naqaano. Wax kaloo de cusuba markaa ma jiro. Kelmaduhu waa saa intaa moogta. Dabeed wuxuu yidhi Cuthmaan baa yidhi: "Acmal, waxaan ku shaqeeyaa, dabiiban, dhakhtarnimo. Maadaa tacmalu anta? Ad maxaad ku shaqeysa?" Cali wuxuu yidhi: "Acmalu muhandisan, ana injineernimo ku shaqeeya." Cuthmaan baa yidhi: "Ayna tacmalu? Xageed ka shaqeysa?" Cali wuxuu yidhi: "Acmalu fi shirikati, waxaan ka shaqeeya shirkad. Ayna tacmalu anta? Adu xageebaad ka shaqeysa?" Cuthmaan deetana wuxuu: "Acmalu fi lmustashfa, waxaan ka shaqeeya dhakhtarka weyn. Kam saacaatu tacmalu fi lyowm? Imse saacadood ba maalintii shaqeysaa markaa, doctor?" Wuxuu: "Acmal, waxaan shaqeeyaa, 8 saacaad fi lyowm, 8 markaa saacadood baan shaqeeyaa maalintii." Oo kam saacad tacmalu anta? Adigu imse saacadood baa shaqeysaa? "Acmalu 7 saacaad, 7 saacadood baan shaqeeyaa. Hal tuxibu, miyaad jeceshay, camalaka, shaqadaada?" Wuxuu yidhi: "Nacam, uxibu camali, haa, waan jecelahay shaqadeyda." Wuxuu yidhi isaguna: "Ana uxibu camali aydan, aniguna sidoo kale waan jecelahay shaqadayda," ayuu isaguna markaa hadalkii kusoo gabagabay. Keena xiga hadday raacino, alxiwaaru thaani, wada sheekaysiga markaa iyadaa labaad. Arday dhan oo fasal joogto oo galaas ku jirtaa su-aal iswedweydiinaysaa. Markaa ardaygii koowaad baa hadalka bilaabay. Marka adu macallinku ka yarbaxay inuu soo gelin, adu macalinkoodii baa ka maqnaa. Markaa waxbay isweydiiyeen, fikraday isweydiiyeen. Fikradahoodii baynu halka ku arkaynaa ay ardaydaasi isweydiiyeen. Deetana ardaygii koowaad wuxuu yidhi, adaalib alawal, waa ardaygii koowaad: "Maadaa sanacmalu, maxaynu ka shaqayn doonaa, bacda daraasati, markaynu waxbarashada dhammayno maxaynu ka shaqayn doonaa?" buu yidhi. "Maadaa sanacmalu bacda daraasati?" Waxbarashada markaan dhammayno maxaan ka shaqayn doonaa? Deetana adaalib thaani, ardaygii labaad baa wuxuu yidhi: "Ana, anigu, adruus, waxaan baranaya, addiba, caafimaadkaan baranaya, fii kuliyati diba, qaybta caafimaadka ee jaamacadda caafimaadka lagu bartaan ka baranaya. Saacmalu, deetana waxaan ku shaqaynaya, dabiiban, dhakhtarnimo, insha Allah, hadduu Eebba ogolaado. Waxaan ku shaqayn doonaa dhakhtarnimo hadduu Eebbaha awoodale ogolaado." Ardaygii saddexaad baa hadlo, wuxuu yidhi: "Ana, aniguna, adruus, waxaan baranayaa, asaydaliyata, farmasiga Farmasiilanimadan baranaya. Fi kuliyati saydaliyati, qaybta jaamacadda lagu barto farmasiga iyo dawooyinkai waxaas ayaanana gelayaa buu yidhi. Saacmalu, deetana waxaa ku shaqayn doonaa saydaliyan, farmasiila ku shaqayn doonaa insha Allah hadduu Eebaha awoodali ogolaado, ayuu yidhi. Oo markaa arday walba dee fikradiisi uu soo bandhigaya. Ardaygii afraad tole muxuu yidhi? Ardaygii afraad baa deetana hadlo, wuxuu yidhi: ana aniguna adrus, waxaan baranayaa atamriida, kalkaalisanimadaan baranayaa buu yidhi. Kalkaalisanimada amba waxaan aad nurse-ka u taqaana ayaan baranaya buu yidhi. Fi kuliyati tamriid, waxaana ka baranayaa qaybta jaamacadda lagu barta kalkaaliyanimada, kalkaaliya caafimaad. Deetana wuxuu saacmalu, deetana waxaan ku shaqayn doonaa mumaridan, kalkaaliyanimo amba nurse-nimo ayaan ku shaqayn doonaa insha Allah. Deetana ardaygii shanaad baa hadla, wuxuu yidhi: ana aniguna adrus, waxaan baranayaa alhandasata, injineernimada. Fi kuliyati handasa, qaybtan jaamacadda lagu barto injineernimada ayaan ka baranaya. Deetana saacmal waa ku shaqayn doonaa muhandisan, injineernima ku shaqayn doona insha Allah hadduu Eebaha awoodali ogolaado buu yidhi. Ardaygii lixaad baa hadlo, wuxuu yidhi: ana aniguna, waa ardaygii lixaad moogta kan hadlaya, ana aniguna adrusu, waxaan baranayaa addayraana, duuliyanimada. Fi kuliyati dayraan, waxaana ka baranaya qaybta duuliyanimada ka baranaya. Saacmalu, deetana waxaan ku shaqaynaya dayaaran, duuliyanimo, dayaaran, duuliyanimo insha Allah hadduu Eebba ogolaado. Anu waxaan baranayaa buu yidhi duuliyanimada amba pilotka waxaa loo yaqaana diyaaradaha kaxeeya ayaan markaa anu noqonayaa buu yidhi, oon baranaya qaybta markaa jaamacadda lagu barta kuliyadda dee duuliyanimada looga soo baxana dee waan gelayaa buu yidhi. Ardaygii koobaad ee hadalka bilaabay baa kusoo noqotay sheekadu, oo de isagu marka fikraddiisa ma dhiiban, ardaydu su-aal weydiiyey, arday walba fikraddiisii dhiibay, isagii baa soo galay. Deetana haddana wuxuu yidhi ardaygii al awalu koowaad: ana aniguna adruus, waxaan baranayaa tarbiyata, macalinimada. Fii kuliyati tarbiya, qaybta macalinimada ee jaamacadda lagu barta ayaan ka baranaya. Saacmalu, deetana waxaan ku shaqayn doonaa mudarisan, macalinima ku shaqayn doona insha Allah haddii uu Eebaha awoodali ogolaado. Ana markaa iyada waxaan ku shaqayn doonaa buu yidhi macalinimo. Aan kusoo horcelino, aad buu isaga fudud yahay ka laftiisu. Ereyadu waa wixii ay naqaano un, oo waxaa dee waynu naqaanay muhandis iyo maanta talo maxaa nagu cusub? Dee horta kuliyatu dib way naqaanay, dabiibna way naqaanay, saydaliya kolley saydaliya waa farmasiga, waad iskaga qoran kartaa wixii kelmada ee kugu cusub ee kusoo biiray meesha, waad iskaga qoran kartaa. Addaraasa way naqaanay oo cutubkeenii hore amba waxdadeennii hore aynu daraasada kusoo baranay waxbarashada. Waxaa kale tamriid, tamriidna waa kalkaalisanimo, waa qofkan caawiya dee dhakhaatiirta dadkan jooga ee nurse-ta la yiraha weeyaan, kuwaasaa tamriin la yiraha shaqadooda. Maxaa kaloo inagu cusub? Haa, dayraanna waa duuliye, isna waa duuliye. Markaa kelmadaha saa kuugu cusub waxaad u samaysan kartaa meel yar baad ku qori kartaa, Soomaaligooda iskaga hor qoranaysa bes markaad xifdiyaysa. Adaalib alawal, ardaygii koobaad wuxuu yidhi: maadaa, maxaa sanacmalu qaban doonaa bacda daraasati, markay waxbarasho dhammayno? Adaalib thani wuxuu yidhi: ana anigu adruus, waxaan dhiganayaa dibba, caafimaadkaan dhiganaya. Fi kuliyati dibba, qaybta caafimaadka jaamacadda ayaan ka dhiganayaa. Saacmalu, deetana waxaan ku shaqaynaya dabiiban, dhakhtarnimo insha Allah hadduu Eebaha awoodali ogolaado. Ardaygii saddexaad baa wuxuu yidhi: ana aniguna adruus, waxaan dhiganaya saydaliyata. Fi kuliyati saydaliya ayaan ka dhiganaya, farmasiga ayaan dhiganaya, qaybta farmasiga lagu bartaan ayaan ka gelaya, kuliyadda lagu barto saydaliga. Saacmalu, deetana waxaan ku shaqaynaya saydaliyan, farmasiile insha Allah hadduu Eebaha awoodali ogolaado. Aduu dukaankaa dee dawooyinka lagu iibiyo, dukaankaas ayaa la yidhaha saydaliya waay. Kii afraad ba hadlay, ardaygii afraad, daalib raabic: ana adrusu atamriida, waxaan baranayaa kalkaalinimada. Fi kuliyati tamriid ayaan ka baranaya. Acmalu, deetana waxaan ku shaqaynayaa mumaridan, kalkaalisanimo insha Allah hadduu Eeba ogolaado buu yidhi, aniguna oo kalkaaliya caafimaad baan noqon doonaa. Waay. Adaalib alkhamis wuxuu yidhi: ana aniguna adrusu, waxaan baranayaa alhandasata, injineernimada. Markaa muhandis, injineerka laftiisii buu ahaa, muhandis baa la odhanaya isaga, soo maha? Kuliyaddii maxaa, shaqadii wixiina maxay noqotay? Xirfadii waxay noqotay handas. Handas waa injineernimo, handasa waa xirfadii moogta. Fi kuliyati handasa, qaybta lagu barto xirfadda injineernimada ayaan gelayaa buu yidhi, oo saacmalo, deetana waxaan ku shaqayn doonaa muhandisan, injineernimo insha Allah hadduu Eebaha awoodali ogolaado buu yidhi. Adaalib saadis baa wuxuu: ana aniguna adrus, waxaan dhiganaya dayraana, bahalkan muxuu duuliyanimada, diyaaradaha kaxeeyaan baranaya. Fi kuliyati dayraan, qaybtaa markaa lagu barto duuliyanimada ayaan ka gelaya, pilotka Ayaan markaa baranayaa buu yidhi. سأعمل, deetana waxaan ku shaqayn doonaa طيارا insha Allah, diyaaradahan u wadi doonaayo, dee pilot baa noqon buu yidhi. Ardaygii koowaad baa kusoo noqday hadalka, wuxuu yidhi: أنا aniguna أدرس waxaan baranayaa التربية, barbaarinta iyo macalinimada ayaan baranay, barbaarinta. Deetana wuxuu yidhi: في كلية التربية, qaybta markaa kuliyadda lagu barto macalinimada iyo barbaarinta ayaan ka gelayaa. سأعمل, deetana waxaan ku shaqayn doonaa مدرسا, macalinimo, insha Allah, hadduu Eebaha awoodali ogolaado. Insha Allahu tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Aad buu isaga dhib yaryahay. Hala soo akriyo, xiwaarkana ha lagu sameeyo. Aad baad mahadsantihin. إلى اللقاء، إلى دروسنا التالية.